Boodhar magaalada Hargeysa looga taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadalhayn badan dhaliyey iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaan qodob idinkula wadaago. Sidoo kale iyadana waxaan isdul taagayaa halka habari heshay iyo horufadhi u dhaxaysa, war ka soo kordhay jiidaha ayaan iyadana idin haya. Waxaa sidoo kale iyadana waxoogaa iska dul taagi doonaan, diiradda iyo tooshka ku ifin doona Habboon Nuuro iyo fanaaniinta halkaa iyo Xamar tagtay, fanaanada halkaa lagu camaajuraynayo, iyadana waxoogaa baan iska dul taagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, maanta waxaa magaalada Hargeysa laga taagay boodhar. Boodharka magaalada laga taagay waxaa lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey shaqo wanaagsan ka hayay halkaa iyo Imaaraadka Carabta. Boodharka haddaba maanta halkaa laga taagay, marka la qiimeeyo la eego boodharka, hortay markii aan sii waraystay waxaa lay sheegay inay dadka taagan yihiin dad waxa weeyaan iyagu isxilqaamay, waanay xukuumadda Somaliland boodharka iyada waddooyinka ka taagan. Marka ay sidaa tahay, madaxweynahan iminka ina haystee, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweyne diblomaasiya. Sida la wada socotay, waa kay halkaa iyo Imaaraadka safar hore ku tegey. Safarkiisa waa tii la waayeyba, meel allaaliyo meelu maray. Innagoo aan arrimo diblomaasiyaed iyo waxaa hore ugu dhaqmi jirin, anigayga halkan fadhiya waa anigii waxa weeye halkan ka hadalhaye, ka dhaliilaya madaxweynaha. Eelaha ilahayba kuma daraaday, sharaftii Somaliland buu dhulka la galay. Waana markii ugu horreysay aan arko madaxweyne safarkiisiiba la waayo. Hase ahaatee haddeer tole markii aan sii qiimeeyo goolkan dhashay ayaan wax badan kala ogaaday. Madaxweynahaasi markii uu halkaa tegey wuxuu u gogol xaadhayay goolkan siyaasadeed ee diblomaasiyadeed uu maalintii dhaweyto dhaliyey. Haddii halkaa markuu tago uu ku sii sayixi lahaa, uu odhan lahaa waxa weeyaan Imaaraadkan waxaa ka wada hadalay oo halkaasina lagu soo dhaweynayo, shirkaasaanu ka qayb gelayna, ilaahayba kuma daraaday, caqabad badan baa ku iman lahayd. Sidii madaxweyne Biixi markii heshiiskii MOU-ga uu soo galay ee halkaa iyo Etoobiya ee markiiba la shaaciyey, la yidhi muddo 30 cishaa baa lagu dhammaynaya, ay Soomaaliya dagaalka diblomaasiyadeedka u baan ugu qaatay, baashii halkaasina u suurtogeli weyday ee 30kii cisho intay dhaaftay sanad gaadhay, sidiina aanay weli ku suurtogelin. Halkaa markii ay maraysay, madaxweynahani waa madaxweyne diblomaasi ah oo horena wax uga soo bartay waxa weeyaan waayahan oo kale. Waxaa jirtay xilligii DP World ay imanaysay halkaa iyo dekadda Berbera, wuxuu ahaa dadkii ka soo horjeeday. Waqtigaa uu 2017kii dhacayna dhicistiisa waxaa qayb ka ahaa Imaaraadka Carabta oo lacagtii ugu badnaa ku fangareeyey xisbiga Kulmiye kuna soo saaray Muuse Biixi Cabdi. Halkaa isagoo wax ka bartay, markii madaxweynuhu heshiiska la soo galay halka iyo Etoobiya, wuxuu ku gaabsaday heshiiskan maan araga, waxa weeyaan markaa arkaabaan falcelin ka samaynaya, ama markaasaanu soo dhaweynaynaa ama aanu dee diidayna, mabaana araga maxaanu ka hadalna. Halkaasuu istaagay, xeelad diblomaasiyadeed baa arrintaa iyadaa ka ciyaaray. Sidoo kale markii madaxweynuhu halkaa ka sheegay, labada waxa weye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Somaliland, markay halkaa hore uga sheegeen inay muddo bila ku dhammaynayeen heshiiskii MOU-ga halkaa lagu soo wada galay, Soomaaliya dagaalkii ay qaaday iyadana waxbuu ka bartay arrintan. Haddaba markii loo gogol xaadhaya halka iyo Imaaraadka Carabta, iyada waxa weeya uu ka dhacay, isagoo og haddii waxa weeyaanu shaaciyo oo ay shaaciyaan in dagaal diblomaasiyadeed lagu qaadi doono, shirkaana aanu suurtagaleen in lagu casuubo Somaliland iyadoo meeqaamkeeda iyo teetalkeeda wadata. Horta comeback baa layga daba keenay aniga, madaxweynahaas comeback buu iga daba keenay oo ninkayga ilaa sharaftii Somaliland buu ku ciyaaray. Waxa weeyaan indhahayga wax laygu tusay muddo yaroo gaaban gudaheed. Shaqadii maalintii halkaa loo tegayo wixii socdayna ha baratikaale waa lay tusay. Waxay u sababtay markaa anugu mar walba Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedaan dee jeclaa. Markii waxa weeyaan Somaliland meeqaamkeedii iyo sumcaddeedii kor loo qaaday, waxay igu qasabtay inaan madaxweynaha taageero. Waxaanay ragga iminka waxa weeyaan ugu taageerada badan. Halkaa haddaba markan ka imaado ayaamaha aan dhaliilayay madaxweynaha, dad baa ila soo hadlay saasoo kale isu xilqaamay. Dadkaa isxilqaamay waxay weeyaan madaxweynaha waa dhaliilaysaa, waxa weeyaan iminkaabuu meesha yimi, shaqada waa ku cusub yahay, niyow xagga dabaylka urid, lacagna aanu ku siino bil walba shaqay. Waan iska diido, waxaan kugu walaalayaal u kaadiyo, anigu arrimaha noocaasa ma galee, arrimaha Somaliland baan ka shaqeeya, wixii qaldanna waan sheegaa, wixii saxanna waan sheegaa. Waxa weeyaan wixii qaldan haddaan sheego, macnaheedu maaha inaan cid necebahay, macnaheedu maaha inaan lacag doonayo inaan nabadgeliyo. Sidii baan qolada iyadaa ku diray. Maantana waxaa lay sheegay qolo kale oo isxilqaantay inay halkan boodharka ka taagayaan, sawirkii madaxweynaha ku dhejiyeen, arrimaha noocaasa wadaan. Haddaba mid baan idiin sheegaya, qolada boodhka meesha ka taagtay iyo qolyaha isxilqaantay mid baan u sheegay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in badan wuxuu isku dayay inuu meel walba u maro aqoonsiga. Hase ahaatee arrimaha markuu ku tallaabsado waaweyn, isagunba haddana iska ciidayn jiray. Sababtuu isaga ciidaynaya waxay ahayd arrimihii aan dhammaanin oo qabyo taagan In waxa weeyaan lasii shaacin jiray, markaana la ogaan jiray oo Ilaahayba kuma daraade godolooyinkaa isagu uu dadka tusay ee cadowgiisa uu tusay in laga faa'iidaysan jiray. Tusaale ahaan, heshiiska MOU ga la soo galay halka iyo Etoobiya, Soomaaliya ka faa'iidaysatay. Dagaal diblomaasiyadeed bay la galeen oo aad iyo aad iyo aad u culus. Arrintaa iyadaa waa ogeedeen oo sidii bay ku kala kacday. Haddaba mid baan idiin sheegaya: madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu soo qabtay, ha la soo dhoweeyo, laakiin aanu ka dayno hor cararka iyo isxilqaanka dadka waxa weeyaan shacabka ah ee isxilqaamaya. Haddaad hab qabiil isu xilqaanto, madaxweynaha waad fool xumaynaysa. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu isagu inuu shaqadiisa wato, xukuumadda iyadaanu u dooranay. Hadday boorar surayso iyo hadday wax kala surayso, iyadaa ku shaqa leh. Laakiin arrimahan diblomaasiyaddu haddeer aanu macaankeeda aragnay, baashaa naga ciidaynina waa idin leeyahay. Qolada boorka halkaa ka taagtayna horta wanaag bay ka tahay oo waxay doonayaan madaxweynaha ay soo dhaweeyaan, ay karaameeyaan, ay sharfaan. Waa sharfan yahay, waynu karaameynayna. Wuxuu halkaa inoogu qabtay waa shaqadaynu u dooranay, wax kale oo waynaan dooran. Waxaanu u dooranay inuu halkaa aynu joogno inaga kaxeeyo, korna inoo sii wado. Maantana kor buu inoo wadaa, halkaa waa kayna gaarsiiyey. Waxa weeyaan yaynaan ka badbadin oo yaynaan hor yaacin, waa idin leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Waxaan u noqonaya war ka soo kordhay halkaa iyo inta u dhaxaysa Horufadhi iyo Habarihesha. Xalay toole nimankii huwanta ee ka dagaalami jiray halka iyo beriga Somaliland ayaa ku soo guday dad halkaa yaalla oo shacaba xoolo dhaqataa. Laba nin oo isu adeero, labaduba soolomadow yihiin, ayaa xalay toole lagu soo weeraray guryahoodii. Nin waa laga dhaawacay, ninna waa laga dilay. Ninkaa dhaawaca ah waxaa laga sheegay inuu nin kale qoladii soo weerartay isaguna halkaa ku dhaawacay. Qoladaa iyadaa soo guday ee intaasay khasaare xalay geysatay. Meesha iyadaana gaada iyo gulufba waa laga filaya. Soomaaliya oo dabada ka wada nimanka kan iyo Ilaahayba kuuma daraadee China iyo dee waxa weeye rag kaloo ay gacansaar la leeyihiin ayaa dabada ka soo riixaya. Waxaana laga dagaalamayaa waxa weeye mustaqbalka ifayo ee Somaliland. Sida la socotaan, dagaalkaasi wuxuu nagu bilaabmay markii Maraykanka aynu halkaa iyo Maraykanka tagnay oo halkan saldhigga ka siinaynay Maraykanka ee dabridka laga sameynayay Berbera iyo halka kan ayaa dagaalkaasi nagu bilaabmay. Ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintana way nagu socdaa. Ilaa maanta iyo maalinta waxa weeyaan xornimo helno ee layna aqoonsado, iyadana waa socon doonaa dagaalka. Isagaa reer bari baa dabada ka wada. Ha loo diyaar garoobo guluf iyo gaado, ha la iska ilaaliyo, ha loo diyaarsanaado, labaduba waa soo socdaan. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonaya fanaanadii Habboon Nuura. Fanaanad baa halkan ka tagtay magaalada Hargeysa, waxaanay tagtay halka iyo Xamar. Inantaasi waxay ku jirtay fanaaniin soo qaaday heestii "Malihin Cadow Xamar ka Daran" ayay ku dhex jirtay. Ilaahay kuuma daraado, dad soo dhoweeyo wanaagsani waa jiraan oo badan, weliba dad badan oo wanaagsan oo soo dhoweeyey inantaa way jiraan. Hase ahaatee waxaa jira qola xagxaganaysa oo Ilaahayba kuma daraadee daba socota. Inantaasi showbay caawa ku leedahay halka iyo Muqdisho. Dad badan oo xagxaganaya oo miidiyaha ka xagxaganaya waa arkayo, qolo mudaharaadayo layidhi waxa ku mudaharaadayaan showgaaba. Waktiga kan ay inantaasi ku beegantay waa wakti xasaasi ah, waa wakti Soomaaliya hoos loo ooyayo. Berigii hore waabay qaylin jireen oo waxa weeyaan marka xukuumadda xaggan Somaliland ka talinaysaa qayliso, qoladaasina waa la qaylin jirtay. Laakiin Cabdiraxmaan Qabooji markuu waxa weeyaan siyaasado qabo hoosta kala ciyaaray, iyagina maanta hoos bay ooye. Inanta iyadahay waktiga ku beegantay waa fool xun tahay. Haddii halkaa waxa weeyaan muuqaalkaygu kaa soo gaarayo, fanaan isilaaliyo jir waa kuleeyahay. Hadday adiga kula noqoto inaad meesha irsaaqad u doonato, adaaga dhiirane, hadday isilaali waa kuleeyahay. Inantaan halkaasaan kaga tegaya. Qolyo xagxaganaya iyo qolyo wanaagsan oo soo dhaweeya waa jiraan. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noode.